Waa 6da bisha 8aad sanadka 2025-ta. Waa maalin Arbaca ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah falcelin xoog leh oo ka dhalatay danjiraha Itoobiya oo shalay Soomaaliya ay qaabishay. Waa danjire cusub oo la sheegay horay inuu u qori jiray erayo xanaf ku ah dowladda Soomaaliya. Suuqii Siinaay ee laisku haystay ugu dambayn maanta waa la burburiyey. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Caynaba baadiyaheeda, reer miyi arigii ay dhaqanayeen la'anaya ayaa ka sheekeeyey wixii ku dhacay.
Cada aanaan weligaya arag baan xooluhu gegiyahaasay noo fadhiisan jiray. Xero adag oo guriya oo qol daara dhegtaa iyo xidid madsaxeedkaasaa laysu keenay biyobuufkaa oo dhiiggii baa laga jaqa.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo war soo saaray, guddoomiyaha ay dowladda federaalka u magacaawday gobolka Gedo waxa uu ka hadlay saraakiil Itoobiyaan ah oo la kulmay odayaal reer Doolow ah. Xagguu marayaa dhismaha maamulka cusub ee waqooyiga bari? Ciyaarihiina waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee danjiraha cusub ee dalka Itoobiya uu u soo magacaabay Soomaaliya ayaa falcelin xoog leh ay ka dhacday. Ninkan oo la sheegay inuu baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano X, uu ku qori jiray erayo ka dhan ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Qoraallo horay uu u daawacay oo af Ingiriis ah ayaa la soo faaqay, waxaana la sheegay in mowqif ahaan ninkaasi waa danjiraha cusub ee Itoobiya Soomaaliya hadda ay u soo dirtaye uu aaminsan yahay kala go'a Soomaaliya, uuna u ololeeyo gooni isutaagga Somaliland. Danjirahan shalay ayaa la qaabilay, mana jirto meel uu kaga noqday mowqifkii horay uu u qori jiray. Waxaa aad loo dhaliyey wasaaradda arrimaha dibadda oo la sheegayo inay iyadu ahayd inay soo baarto taariikhda iyo qof ahaanshaha danjiraha cusub ee Itoobiya. Wahagaag, suuqii Siinaay ee maalmahan ballisku haystay ugu dambayn dowladda ayaa maanta burburisay. Waxaa la sheegayaa in ganacsato laga gaday, lama oga cidda gadatay iyo sida loo gadayba. Waana mid ka mid a dhaliilaha ugu waaweyn ee dowladda hadda jirto lagu eedaynayo, in dhulkii la gadayo, cidda laga gadayo, qaabka loo gadayo iyo qiimaha lagu gadayana aanan la ogayn, oo wax walba ay yihiin qaab suuq muqdi ahaan wax loo kala iibsanayo. Wahagaag, baadiyaha Caynabo dad reer miyi ah ayaa arigii ay dhaqanayeen mucjiso ku arkay. Yaanan idinka dilin sheekadan la yaabka lehe, ila dhegaysta.
Cada aanaan weligaya arag baanu aragnay. Xooluhu gegiyahaasay noo fadhiisan jireen. Xero adag oo guriya oo qol daara ayaanu adhi gelinay 14 neefa. Adhigaasu riyo dhalaya ogeyb bay lahaayeen. Adhigii oodaa laga qaaday, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Balliwadhanlaa la geeyey. Balliwadhanle markii la geeyey ayaa mid walba docdaa lagu dhegay. Dhegtaa iyo xidid madsaxeedkaasaa laysu keenay biyobuufkaa oo dhiiggii baa laga jaqa. Markii dhiiggii laga jaqay, annagu raq iyo ruuxba markii hore waanu weyne. Waxaanu soconnaba adhigiiba isagoo meel halkaasi gogoglan baanu tagnay. Deedna yaab bay nagu noqotay. Waraaba adhigaa ma cunin. Hadalka miyaa lagu soo dhowaadaa? Waraaba ma cunin, qorismaris halkaasuu ka daloolaa. Dhiiggii baa laga jaqay. Wax dalooliyana garan mayna annagu. Waraabe dee docdaas wax ku dhegi jiray, adhigana wuu cuni jiray. Intuu halkaa dhiigga ka dhameeyo neefku wasaa isaga dhacaya, waa kadee halkaa yaalyaalla. Dee dawladda waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo maamulka dunida haysta iyo degmada iyo dee gobolka Saraar iyo dee dadkoo dhanba in orgabka meesha ku dhex jiraa, dee adhigu waa saleele dadku cunaya, in laga soo dhex qabto.
Wahagaag, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee Somaliland oo maalmahanba inuu shir qabsada la doonayey ayaa hadda war cusub soo saaray.
Waxaan go'aamiyey in shirweynaha xisbiga Kulmiye qabsoomo Juun 2027-ka, mar haddii shantii sano ee xeerka lambar 14/2023 waajibinaya in xisbiga Kulmiye qabsado shirweynihiisii ay ka bilaabmayso 1da January 2025 kuna eg tahay 31-ka Disembar 2029.
Cabdulaahi Shimbir waa ninka dowladda Soomaaliya ay u magacaawday gobolka Gedo. Garbahaarey ayuu joogaa. Wuxuu ka hadlay kulan saraakiil Itoobiyaan ah iyo odayaal reer Doolow ah dhex maray.
Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gadana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago. Arrintaas inayna sax ahayn, waa war la iska yidhi.
War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladaha aan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno.
Wahgaag Laascaanood aan tagno. Weli waxaa socda qaabkii loogu soo xulayey baarlamaanka cusub ee maamulka cusub ee Waqooyiga Bari. Lama oga xilliga rasmiga ee lasoo dhammaystirayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka hadlay maamulkan iyo dadaalka loogu jiro.
Doodaas nimankan mucaaradka ah iyo dadka aan jeclayn dadkani in waxa weeye legasiga Xasan Sheikh inuu deegaankan soo gaadho ayaa sidaa u dhigayey. Annaga Xasan Sheikh markaanu tagnay, madaxweyne Soomaaliyeed baa si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu nagu yidhi nin walba dhulkiisa iyo deegaankiisa uu isagu xukumo. Markaa dee Somaliland baa dagaal baa socday, maalinta dhulkiina aad xukuntaan waxaad xaq u leedihin waad helaysaan buu yidhi. Laakiin dal dagaal ka jiro oo colaadi ka jirto dee madaxweyne kastaana ma faragelinayo. Markaanu deegaankayga gacanta ku dhignay, dee Xasan Sheikh waxa weeye go'aankii uu maalintaa nagu yidhi, isagoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo diray, wakiilna uga yahay ra-iisul wasaaruhu, waa kaa maanta midhaheedaanu guranayno. Waana tii habeen dhoweed la sheegay, dhammaan intii meesha ka hadashay mucaarad iyo muxaafadna way ku hambalyeeyeen Xasan Sheikh, annana waa hambalyeeynaa.
Jigjiga aan aadno. Tuugada dadka u dhacda way kala duwan yihiin. Nin baa reero u dhacay kombyuutar labtob ah iyo wuxuu ka qaatay telefoon mobile ah. Booliskii baa qabtay, aad baana loogu ammaanay howlgalkaasi ciidanka booliska ee magaalada Jigjiga.
Waxaa habeen dhaweed noo soo dhacay tuug. Wuxuu soo dhacay labadii habeennimo markay ahayd, dabka ku jiray uu markaa la baxay, wuu la cararay. Waan ka soo dababooday, wuu istaagay. Tuug tuug markaan ku iri buu istaagay. Ku yar baa ila socday walaalkaya. Waxaan mar hadduu istaagay nin ishuba weeyaan inaga celi, waan ka noqonnay. Teleefoonkii uu qaatay lambarkiisii baan ilaa 4 jeer soo garaacay. Ilaa 4 jeer markaan soo garaacay waa nalagu soo ceshay. Lambarka laftigiisii baana laga soo wacay. Markiina laga soo wacay baan waxaan ku iri tuug waan ku arkaynay, gurigana CC camera ku xiran, wejigaagana waan hayaa, qabalaha 10aad baana wejigaaga geynayaa baan ku iri. Bas markaasay ugu yidhaahdeen ma ahan tuuge walaal, waa wiilashii qabalaha, annagoo roondo ku jirno oo shaqaynayno oo wareegaynay xagga dooxa Seera Amis nagaga soo baxay ninku isagoo ordaya booliskii, waan qabanay bay yidhahdeen wiilashii. Markaa waxay ugu yidhahdeen qabalaha imow. 3dii habeennimo iyadoo weli waxa weeyaan salaada subax markii laga soo baxay baan qabalihii imaanay. Alaabta inaan leenahay way naga xaqiijiyeen. Laabtoobka haddaa adinku leedihin furaynay dheheen, waa furnay. Bas waan isaga tagnay. Waaridka subaxaa noo yimaadeen dheheen.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xubinteenna isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa Benjamin Šeško oo iminka aad mooddo xaaladiisu inay dhowdhowdahay. Waxaa la sheegayaa ama wararkii ugu dambeeyey iminka ay tilmaamayaan in Šeško uu go'aan ku gaadhay inuu ku biiro kooxda Manchester United, inkasta oo ayna 100% warkaasi uusan haddana dhammaystirayn, haddana waxay u dhowdahay inuu doonayo kooxda Manchester United, waayo markiisii horeba kooxdaasi ayuu doonayey, tilmaamena in uu rabo inuu kooxdaasi ku biiro oo uu ciyaaro.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.